Habeen wanaagsan. Waxaanu daawanay mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee Mondiyaalka dunida. Kulan dadka intooda badan ay ku fasireen islamarkaana yidhaahdeen waa kulankii Afrikaanka. Bal ka waran markay garoon ku wada jiraan xidigo intooda badan Afrikaan ah amaba madow ah? Markaad aragtid labada xulba, waxaad eegtaysaa xidiga dhanka Desire Doue oo asalkiisa Afrikaan inuu aad ogtihiin, aad Tchouameni eegtaan, oo Dembele aad eegtaan, oo Mbappe aad eegtaan, oo Olise aad eegtaan, oo Upamecano aad eegtaan, oo Mike aad eegtaan, oo Kounde aad eegtaan, halka geesta kale aad eegtaan 11 xidig oo madowa islamarkaana ka socda Senegal. Yacni marka laga tago xidigaha, xitaa Saliba oo hooyadiis waa Afrikaan, aabihiisna waa Lubnaan. Imagine marka hal xidig oo cadaana ayaa lagu soo bilaabay, lagu daray laba xidig, Theo Hernandez iyo weliba Rabiot. Labadaas xidig ayaa labada xidig ee cadaanka ee garoonka kaga jiray islamarkaana ciyaarta kusoo bilowday. Inta kale waxay ahaayeen xidigo Afrikaana oo labada xul waxay ahaayeen Afrikaan ciyaaray. Laakiin Faransiisku xidigihiis oo dhan waa wada Afrikaan, laakiin magaca Yurub ayuu isagu wataa. Markaa haddaba waxaanu aragnay Faransiiska oo iyagu fariin diray islamarkaana ku guuleystay ciyaar weyn oo unbelievable ahayd, weliba dhinacooda dhulka dhigay xulka qaranka waddankaasi Senegal. Maxay fariin oo diraysaa ciyaartan, bandhigii cajiibka ahaa? Intuba waan ka hadli doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, si share gare, saxabadan la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantihiin. Marka laga hadlayo xulka qaranka waddanka Faransiiska, macalinkiisu waxa uu isagu maanta lasoo shir tegay isagoo wata xidigihiisii cajiibka ahaa, min Mbappe ilaa Olise ilaa Dembele ilaa Doue, yacni shax cajiiba unbelievable ayay markaa lasoo shir tageen. Laakiin dadka intooda badan lama filaan ayay la kulmeen qeybtii hore, sababtoo ah markaad aragtay qeybtii hore waxaad leedahay xulkan wax badan ayaa ka qaldan, sababtoo ah qeybtii hore ma jirin wax big chance oo Faransiiska iyagu ay sameeyeen. Yacni ma jirin shoot target ah oo xaqiiqiya oo goosha oo on target ah markaa, taasoo ku tusinaysa markaasi mashaakilka iyagu ay la kulmeen. Faransiisku hal shoot oo target ah ma uusan sameynin target ah qeybtii hore markaa, taasoo laga yaabay magacyada iyo miisaanka uu isagu leeyahay xulkan iyo weliba garoonka gudihiisa waxay kusoo bandhigayaan. Calaamad su-aal badan baana ka yimid xulkan sida uu meel dheer ku gaari karo. Markaasi markaan ka hadlayno Faransiiska, bilowgii hore xulka qaranka waddanka Senegal waxay kuwa aad iyo aad u dedegsiimo badnaa, cajiib ahaa, unbelievable ahaa, si wanaagsan iyagu ciyaaraya. Faransiiska laguma qancin, laakiin Senegal waxay ahayd qorshe cajiib iyagu garoonka ay la soo galeen. Qorshahoodu wuxuu ahaa mid iyagu ay counter-attack kula ciyaaraan, isku dayaan inay rhythmiga ama qaab ciyaareedka ka dilaan, sidoo kale ciyaarta gacanta ay ku hayaan. Xulka qaranka waddanka Faransiiskana waxa uu isagu markaasi ka mid noqday isaga oo markaa qeybtii hore dadkii daawaday shaki badan ay geliyeen bal u tartamidiisa. Markaa Senegal wow ma ahayn, laakiin isku dayo badan bay lahayd, gooshooda bay gaarayeen, fursado badan bay soo bandhigeen, waa dadaaleen runtii, unbelievable bay ahaayeen marka. Laakiin xul dhan oo Faransiiska oo kale bay la ciyaarayeen, marka la yaab ma lahayn, waana i dadaaleen markaasi. Maxaa dhacay marka? Markaan ka hadlayno qeybtii hore iyo qeybtii dambe, farqi baa u dhexeeyey. Qeybtii dambe in ka badan hal xidig oo Faransiiska u dhashay ayaa wacdareeyay markaa, taasoo keentay marka wax weyn inay iska bedelaan. Tusaale, markaan ka hadlayno xulka qaranka waddanka Faransiiska, qeybtii dambe cajiib bay ahayd. Markaad aragtid xidiga cajiibka Mbappe oo isagu laba gool dhaliyey, markaad aragtid ninkii Michael Olise ahaa oo waxa uu soo bandhigay haddii karaysid waa sixir kubadeed oo garoonka uu isagu lasoo shir tegay. Yacni mid ka mid ah bandhigyadiisii ugu fiicnaa ayuu isagu lasoo shir tegay haddii karaysaa. Bandhig aan caadi ahayn, ciyaar qurux badan, dramatical ahayd, aan caadi ahayn markaas. Marka waxaad dhihi kartaa Faransiisku dee saddexda dhibcood muhiim bay u ahayd. Goolku Mbappe ayaa dhaliyey, ka labaad waa uu labaystay markaas, taasoo markaa kutusinaysa laba gool inuu dhaliyo wax weyn ayay markaasi ka caawinaysaa, isla markaana taariikh weyn ayuu isagu ka tegayaa. Sidaas ayaana marka uu ku guuleysanayaa in Faransiisku 3 gool iyo gool gool bay dhaliyeen, laakiin aakhirkii natiijadu maslaxadooda ma noqon. Bradley Barcola labeeyey, Mbappe baa saddexeeyey. Sidaas baa markaasi looga takhalusay xulka qaranka waddanka Senegal. Xulkan muxuu uga duwan yahay xulalka kale?
Yacni Faransiiska xulal kale, Isbaanishka, Jarmalka, muxuu uga duwan yahay? Horta magacyo dhaymano oo kale buu wataa, yacni waa saaxir, kama shakin karno. Waxyaabaha kale cajiibka waxa waaye xulka qaranka waddanka Faransiiska in uu leeyahay marka la eego saadaal la'aan, yacni lama saadaalin karo. Xul waxa uu haystaa iska markaasi laga yaaba inuu si caadi kula ciyaaro, laakiin qeybta dambe laba fursooda laga yaaba inay helaan, labadaba waa dhalinayaan, waana maaragta lagu kala tegaya. Yani afkaartiisu difaaceed waa, laakiin counter-attack markay ku ciyaaraan way khatar badan yihiin. Yani waa ka shakinaysaa, laakiin marka iyagu ay kuwa gacan qaadaan waa lagu kala baxaya. Waxaasoo dhan waxayna siiyeen marka inaan nidhaahno Faransiiska layle waa xul aan caadi ahayn, shaki badan la gelinayo heerkiisa sida looga hortegi karo. Unbelievable. Faransiiska waxa uu muujiyey inuu isagu ka mid yahay caawo xulalka ugu khatarta badan. Markaad fiiriso quality cajiiba, qeybtii dambe waxaad moodaa inay qeyb furan oo ka qurux badan qeybtii hore ee lasoo bandhigay. Quality ay lahaayeen Faransiisku siduu isagu ciyaaray, way dadaaleen Senegaleesku, way mudnaayeen barbare xitaa ugu yaraan, laakiin ninka fursadiisa ka faa'iidaysta ayaa markaas isagu mudnaanaya, sababtoo ah fursado badan Jackson nin wata iyo Ismaaciil Saar iyo fursado badan ay haysteen baa jiray oo iyagu ciyaartii ay ku bedeli kari lahaayeen. Ima inaad saas u ciyaartid waad rabtid natiijo inaad bedeshid, dee waa kaaf iyo kala dheeri. Marka reer iyaga is eedaya reer Senegal, cid kale oo eedayaan ma jirto eedaha. Marka inta aan cid kale eedin, naftiina iyo xidigiina aad haystaan iyagu eega. Markaas laba gool oo keliyaan uu isagu dhaliyey, waxa uu gaarayaa rikoor markaas ninka ugu goolasha badan World Cupka taariikhda buu isagu noqday, Miroslav Klose. Macnaha rikoorkaas buu isagu noqonaya, wuu ku dhowaanaya ninka ugu goolasha badan koobka dunida taariikhda. Miroslav Klose waa 16 gool isagu dhaliyey. Mbappe 14 buu haystaa, waana 27 jir. Waxa uu ciyaari doonaa 2034. Waa awoodaa inuu ciyaaro. 37 sano buu markaas isagu jiraa. 2034-ta almost waxaa laga yaabaa 10 sano hadda dhimo ugu dar. Ha ba ma dhamaba, 35 laga yaaba inuu isagu yahay. Laba koob adduun baa laga yaaba inuu ciyaaro hadda dhiman. 27 hadda ugu dar, 31 sano sooma? 31 sano waxaa ku darta 4 sano ugu dar, 35 sano. Yacni 35 sano markuu isagu jiro wuxuu ciyaari karaa laba mondial oo hadda dhiman buu isagu ciyaari karaa. Marka imise buu dhalin doonaa? Marka wuxuu gaari doonaa rikoor aan caadi ahayn. Bandhigan unbelievable, taariikh weyn ayuu isagu ka tegi doonaa. Marka Mbappe wuxuu yidhi anagu uma ciyaareen buu yidhi argudasho, laakiin waxaan rabnaa anagu inaan anagoo degan oo aamusan in ciyaarno. Wuxuu tilmaamayaa in ay ku dadaalayaan si wanaagsana focuska ay rabaan inay u saaraan. Hadda rikoorkii Olivier Giroud buu isagu dhaafay. Tan wuxuu yidhi ninkaas rikoorka cajiib wuu mudan yahay, laakiin wuxuu ku faraxsana buu yidhi aniga inaan rikoorkiisa dhaafo, waayo Giroud 58 gool 99 kulan xulkiisa u ciyaaray. Kylian Mbappe rikoorkaas Mbappe baa hadda markaas isagu waana burburinaya rikoorkii ninkii ahaa Olivier Giroud. Aad mahadsantihiin, share garee, saaxiibadin la wadaag.